War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa ciidankii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee BSF ahaa ee Deni uu kasoo saaray deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Dib miyaa loo abaabulayaa oo miyaa Puntland lagu celinayaa, mise waxaa jiro qorshe kale oo dowladda Soomaaliya ay wadato? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaagno xog ku saabsan kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ciidanka BSF, weliba ku kulmi doono gobolka Mudug. Xogtaas iyo sidoo kale qodobo kale oo guud ahaan kiiskan ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawow, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa ciidankii BSF ee xoogga dalka Soomaaliya ee hore loogu yaqaanay Puntland Security Force, markii dambena toos ugu biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankan waa kuwii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku weeraray Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug garabka Puntland, iyo Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee gobolka ugu weyn Soomaaliyaba, magaala madaxdiisa. Dowladda Soomaaliya ciidankaasi qayb kamid ayaa baxsaday oo dhanka Galmudug u baxsaday. Waa lasii qaaday oo waxaa la geeyey magaalada lagu magacaabo Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Si ciidankaasi aysan usii kala didan oo aysan doorka usii kala gelin, amar waxaa la siiyey taliyaha ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliya in si deg deg ah uu ku tago Xanan Buure, ciidankaasina uu dhex jiiftay weliba inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka imaanayo. Maalinta beritool ah ama maalmaha xiga ee saacadaha soo aadan ah, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Xanan Buure ee gobolka Galguduud. Halkaas waxa uu ugu tegayaa ciidanka la yidhaahdo BSF ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaas waxaa jooga ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo weligood aan wax dagaal ah gelin, laakiin hal tababar loo soo xiri doono oo isla Madaxweyne Xasan tababarka usoo xiri doono. Ciidankaasi oo u badan ciidan ka yimid ama dhalinyaro kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee gumaystaha uu gacanta ku hayo. Madaxweynuhu marka saraakiisha BSF kuwoodii baxsaday ayuu la kulmi doonaa. BSF waxay noqdeen saddex qayb: qayb saraakiil ahaa oo ciidankii gadatay oo mashintay, qayb maxaabiis ahaan loo hayo oo Garowe ku xiran, iyo kuwo dhaawacyaha oo Muqdisho yaallo, iyo kuwo qadiyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weli ku taagnaa oo inta inay isdhiibaan diiday oo dhanka Galmudug u baxsaday, kadibna Xanan Buure kasii dhacay oo Cadaado habeen madow la marsiyo, dhinacaas iyo Xanan Buure laga riday. Madaxweynuhu marka ciidankaas uu la kulmi doonaa, laba midkood ee suurtagal ah: in ciidankaasi la yidhahdo toos waxaad uga mid noqonaysaan Danab xoogga dalka Soomaaliya, ama in la yidhahdo waxaan idinku celinayaa Puntland gudaheeda, mar kale aan dib idin abaabulinaa, boorka idinkaga jafaynaa, saraakiisha idin gadata idinka bedelinaa, hub iyo saanada wixii laidinku furtay wax kale idinku bedelinaa, aan xaalado kale abuurna iyo jawi kale iyo sidoo kale qorshe kale inuu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal inuu yiraahdo ciidanka Danab ka mid noqda, Shabeellooyinka ka dagaalama iyo Jubbooyinkana sidoo kale waa suurtagal. Laakiin markaas iyagu waxay leeyihin waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel kastoo ciidanka qaranka ka howlgeli ka howlgala anagana diyaar ayaa u nahay. Madaxweynuhu waa markii ugu horreysay ee ula kulmi doono BSF qayb ka mid ah. Weliba BSF xilligii ay cajiibka ahayd ee ay awoodda badnaayeen ma ahana, waa xilli ay xoogaa kala irdhoobeen oo qayb ay dhaawac yihiin oo Muqdisho yaalaan, isbitaalada xoogga dalka ay ku jiraan, qayb ay Garowe maxaabiis ku yihiin, qayb kale ay farxadeen oo Xanan Buure ilaa Cadaadad ay ka dhaceen, qayb kalena Boosaaso ay ku xayiran yihiin. Marka BSF kala jabtay oo awoodoodii wiiqantay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doono. Laakiin waxa qurxinaya waxay tahay dhowr kun oo askari oo tababar loo soo xiray ayaa sidoo kale meesha jooga. Marka aada loogama dareemi doono in ciidanka ay meesha ku yihiin, sababtoo ciidan tiro badan oo kumanaan ah ayuu madaxweynuhu si guud ugu khudbeyn doonaa. BSF na si gaar ah ayuu la soo kulmi doonaa. BSF maadaama yihiin ciidan special ah oo Mareykanka oo tababaray, ciidanka Danab oo Mareykanka tababaray in lagu daro ayaa sidoo kale suurtagal ah. Danabtii Puntland joogtana sidoo kale iyaguna arrintooda waa laga fikiraya. Waxaa suurtagal ah in madaxweynuhu ku amray inay soo baxaan oo Xanan Buure ay iska xaadireen, kadibna Danab iyo BSF oo wada jiro oo reer Puntland halkaas madaxweynuhu kula hadlo, kadibna Puntland gudaha dib loogu celiyo. Maxaa kaagaga baxday qorshahaasi? Fikirkaada in wada qaybto sifaalada waadna mahadsantahay ilada muuqaalka.
Mudane Ra-iisul Wasaare iyo Mudane Ali Marweyn, inta hadda hadalkaanu socday aad baan ugu mahad celinaynaa. Horta kow, wasiirka wasaaradda beeraha waanu ku bogaadinaya runtii shaqada wanaagsan iyo tiimkiisa iyo khubaradiisaba. Wasaaradda aan anigu joogo oon xukuumadda mas-uulka oga ahay, wixii khayraad la sheegayey oo hawshaan maantayto muxuu ahaa iyo dhibaataba labadaba, sida aad ka maqliseen wakiilka muxuu ahaa WFP Masur Nuru wuxuu aada uga hadlay waxyaabo badan Inay u sababaysan yihiin dhibka dhacay, climate shocks ka dhacaya. Waxaan marka yaqiinsannahay, caalamkuna yaqiinsan yahay maantayto, in dhibka ina haysta xooggiisa inuu ka imaanayo dhibaatooyin macmal ah oo aadanuhu sameeyey, innaguna aan victims u nahay ee wax contribution aynan ku lahayn, oo ah isbeddelka cimilada, oo ah wasakheynta hawada, oo ah wasakheynta badaha, oo ah wasakheynta guud ahaan deegaanka, oo keenaya, muxuu ahaa, abaarahaas iyo daadadkaas wada joogtada ah oo isku maaragtay ana wada haysta. Saas awgeed wasaaraddan waxay u taagantahay inay caalamka uga, muxuu ahaa, qareento, uga doodo, muxuu ahaa, madalaha caalamiga ah ee laisugu tagay inay la tagto, annagoon raadinayn dayn iyo mucaawino, laakiin raadinayna magdhow dhibkii caalamku noo geystay oo wadamada horu maray dhibkay noo geysteena. Deyn hadday tahay, Wasiir Biixi baa jooga oo deyn iyo howlaheeda shaqo ku leh. Mucaawino hadday tahayna, qolyo kala baryada nooga fiican. Annagu waxaan u tagno annagu waa magdhow aan xaq u leenahay oo caalamka aanu ka rabno inay noo magdhabaan dhibta ay noo geysteen deegaankayga iyo noloshayada iyo nolosha ummadayada iyo horumarkaybay u geysteen. Meel fiican bayna maraysaa. Sidii aan dhowaan ra-isul wasaaruhu wuu la socdaa kulli oo talaabo kastoon qaadno xogteeda wuu hayaa. Waxaan hadda dhowaan u bixi doonaa, haddii la idmo, oo khubarada wasaaraddu iyo wasaaradaha shaqada la leh oan u bixinay wasaaradaha cagaaran oo ka mid yihiin wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo agaasimi guud nagala fadhiyo. Hadda waxay u baxayaan shirkii caalamiga ahaa ee 17aad ee soo celinta soo nooleynta dhulka oo land degradationkii dhacay lagu soo waxeynayay. Wuxun baan ka keeni doonaa, waxay keenana waa arki doonaa. Waxaan kaloo hadda u diyaar garoobeynaa shirweynihii caalamka ugu weynaa ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada loogu hadlayay oo COP waa shirarka dhan, laakiin kan COP-kii 31aad oo ka dhicna dalka Turkiga. Waxayna shirkaasu ujeedadiisu tahay in hadal laga tago iyo qorshe oo loo gudbo ficil iyo fulin. Saas awgeed, iyadoo wasaaraddu xukuumadda ku matalayso, waxaanu ka qaadanay, muxuu ahaa, deegaan weyn oo muxuu ahaa lagu soo bandhigo dhibka Soomaaliya iyo, muxuu ahaa, sida aan rabno in uga baxno, annagoo kaashanayna dhammaan qeybaha kala duwana bulshada. 2 maalmood ka hor xafiiskayga waxaa isku yimid dhammaan bangiyada iyo maalgashadayaasha. Waxaanan kaga hadlaynay dukumentiga aanu diyaarinay oo laba ugu muhiimsan yihiin oo caalamka dhan laga rabo waddan kasta, oo ah documentiga la yihahdo NDC oo kiisa saddexaad maraya, oo ah ka go-naanshaha dalku qeybta uu ka gelinaya yareynta, muxuu ahaa, wasaqeynta hawada, iyo documentiga labaad oo ah NAP-ka ama National Adaptation Planka, oo dalku siduu ula qabsan lahaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horreeyey oo labada documentiba gudbiyey. Kulankan weynahana waxaan kusoo bandhigi doonaa wixii aanu gudbinay oon qornay oo la qiimeeyey sidii loo maalgelin lahaa, oo muxuu ahaa strategic, muxuu ahaa, implementation plankiibaa diyaar naga ah oonu rabnaa inaan kusoo bandhigno halkaas, oon pavilion dhan qaadanay oo rabno caalamka inaan ugu soo bandhigno. Saas baanu uga codsannay ganacsatadeenna, bangiyadeenna iyo maalgashayaashadeennu inay ka qayb galaan oo xukuumadda keliya aysan tegine. Haddii xukuumadda ay 30, 40 negotiators ama dadka dooda ay ka qayb galaan, number intaas leeg ama ka badan oo ganacsatadii, private sectorkii, bangiyadii iyo intii isugu jirtay inay ka qayb galaan. Waana isla qaadanay, wayna nala qaateen arrintaas, sababtoo ah waxaa meeshaas taalla 11.5 bilyan oo aanu ku qiimeynay investmentiga aan u baahannahay labadaas program si uu u fusho oo 10-ka sano soo socda, kaasoo caalamku aqbalay inay tahay lacag macquul ah oo maskaxgal ah in la maalgelin karo lana fulin karo. Cidda fulinaysa ugu badanna waxaan rabnaa inay noqdaan private sectorkeena. Marka hadda annagoo ka, muxuu ahaa, duuleyna amaawirta iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaanu wax kasta rabnaa inaan ku jeedno maalgelintaas iyo shaqaqabadkaasu inaysan caalamka nagu taakulan, laakiin ay dadkeenu qabtaan oo private sectorkeenna.
Sharfan dalkaana intaan hadda aan joogno soo gaarsiiyey inay ayagu fuliyaan. Haddii laga macaashayana ay ayagu ka macaashaan, oynu shan jeer ka macaashno, oo marna maalgelintiina, marna waxay ayagu heleen waa wax dalkii helay. Haddaan intaas ka gudbo, waxaa tusaale yar usoo qaadanaya markii wasaaradda beeruhu hadda ay bandhigii inoo sameeyeen, waxay noo sheegeen 260,000 oo hektar oo keliya oo beeraha inaan ka faa'iidaysano 8 milyan iyo 80,000, 800,000 oo hektar oon leenahay. Waxaan idin sheegayaa, ra-iisul wasaaruhuna uu ogyahay, inaan hadda u tegi doono mar dhow, toddobaad kadib, inaan soo saxiixno wada muxuu ahaa heshiis iskaashi oo dhiiri gelinaya ama pipelineka inoogu jirto 300,000 oo hektar oo beerid geedtimireed ah inaynu soo galno. 260,000-kii waxaa ka badnaan doonaba 300,000 oo hektar oonu hadda rabno inaanu muxuu ahaa heshiiskeeda oo ahan ahayn deynna ahayn inaynu hadda muxuu ahaa kasoo shaqeyno. Marka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay idiin haysaa kana shaqeyn doontaa, loona igmaday, ra-iisul wasaaruhuna ku daba taagan yahay, inay caalamka uga raadiso dalkan dhibka ka gaaray isbeddelka cimilada oo annagu aynan wax gacana ku lahayn, laakiin aynu la daala dhacayno, dadkeenniina uu muxuu ahaa dhibaataysan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa sida ay ganacsatada ama private sector ugu yeernay, mudane ra-isul wasaare, beritana waxaa xafiiskayga imaan doona dhammaan qeybta akademiyada ama jaamacadaha, si ay ayaguna u qaataan qeybta cilmi baarista, oo aynan mar dambe cidna marti uga noqon cilmi baarista dalkeena iyo deegaankana lagu sameynayo ama maalgelinta lagu sameynayo. Shaqadaasna waa shaqadii naloo diray, saasayna u dhici doontaa. Dadkeennan waxaan ugu bishaaraynaynaa xukuumaddanu qeyb kasta ama sector kasta shaqadii loo diray, sidaad beeraha uga jeedeen, sidaad wasiirka ganacsiga u jeedeen, sidii aan anigu hadda halkaan u taano idiin sheegayo in waajibkii aad noo dirteen annagoo raacayna hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaanu saas u fulin doono. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.